Ma taqaanaa Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam sida uu u joojiyey iyo dabeecaddii iyo dabcigii ay asxaabtiisi iyo dadkii la noolaa ay sameeyeen? Asalaamu calaykum raxmatullahi barkatu. Walaalayaal, waan salaamayaa meel kastood message-keena ka dhageysanaysaan. Waxaan idinkaga mahad celinayaa dhegaysadkiina. Waxaan idinka codsanayaa si uu message-keenu u gaaro dad aad iyo aad u fara badan, please subscribe channels. Goalkeenna waxaa weeye in aan baraarujinano bulshadeenna siday u noqdaan dad baraarugsan oo adduunka iyo wacyiga socda mar walba la socda. Aad baan idin salaamaya. Ramadaan mubaarak walaalayaal, meel kastood joogtaan. Waa jamcihii ugu horreeyay Ramadaanka. Walaalkiin Farxaan Baraarujiye. Sidaad ogsoontihiin, aan mar walba inii sheego, anigu wadaad ma ihi, laakiin inaan wanaagga isfurno waxay u baahan tahay inaad in yar ka garanayso. Waxaan rabaa qiso ka dhacday in America 1920-kii ilaa iyo 1930-meeyadii inaan inkaga sheekeeyo, inkuguna xiro Ramadaanka iyo muhiimadda uu u leeyahay qofka muslimka inuu fahmo. Waxaa dhacday wakhtigaas iyada ah waddanka Maraykanka in la go-aansado in laga joojiyo maandooriyaha khamrada ah, maxaa yeelay waa wax dareen uu Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba ku abuuray inaad arki karto qofka maankiisa iyo maskaxdiisa inuu dooriyo dhibaatada iyo masaa'ibta ay ku leedahay. Maraykan oo awooddaa aragtay iska leh, dhaqaalaha aragtay leh, ma aragtay maxkamadaha aragtay leh, jeelasha aragtay leh, ayaa waxa ay ku guulaysan waayeen in ay joojiyaan khamradii. Inay joojiyaan iska daya, xabsiyadii oo tiradii ka badatay, maxkamadihii oo buuxsamay, xanuunkii oo baashii guryaha lagu sameynaya oo aada u farabatay, yaa go-aan waxaa lagu gaaray in dadkii loo daayo waxay doonaanba ha cabaane inay qamradii cabaan. Ma taqaanaa Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam sida uu u joojiyey iyo dabeecaddii iyo dabcigii ay asxaabtiisi iyo dadkii la noolaa ay sameeyeen? Waxaa loo sheegay in asxaabtu ay khamradii xaaraan tahay. Qayb ka mida afkooda tii ku jirtay soo tufeen, qayb ka mid ah waxay isku dayeen inay isu soo matajiyaan, qayb ka mid ahay waxay daadiyeen ganacsigoodii iyo wixii ay ka shaqaysanayeen, iyada oo wadooyinkii iyo meel kasta ay noqoto inay qabro noqoto. Maxay ku kala duwan yihiin waktigaas iyo maxay ku kala duwan yihiin waktigan in labadaas dadood ay ku kala guuleysan waayaan? Bisha Ramadaan ayaa waxa ay kuu fududaynaysaa in xikmadda ay ku jirtaa ay ku fahansiiso oo aad fahanto micnaha ay tahay. Haddii aad horey u dhegaysatay message-keenii hore oo dadka nagu xiran aad ka mid tahay ama saaxiibada aad la sheergarayso, waxaan ka hadalnay xukun kastaa waxa uu leeyahay xikmad ka dambaysa, waxayna ka mid tahay xikmadooyinka Ramadaanka iyo cibaadada Allah subxaana wa tacaala ka dambaysa. Dadkii Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ag joogay, sida hooyadan Caaisha ay sheegtay, inta uusan nebigu xaaraantinimaynin ama aan laga hadlin xukunada noocaan oo kale oo aadka u waaweyn, waxaa lagu xiray dadka qalbigooda Allah subxaana wa tacaala. Waxaa la ogeysiiyey ama ay dadku ogaadeen inay qalbigoodu Allah subxaana wa tacaala ku xirmaan. Number two, in ay ogaadaan ama ay u hoggaansamaan in ay yihiin slave. Net slaveka in badan oo maanta dadka joogta aanu nahay oo dhaqaalaha iyo choiceska iyo dadka kale iyo aanu nahay, laakiin addoomo Ilaahay inay yihiin. That means in qalbigoodu Ilaahay ku xiran yahay subxaana wa tacaala, addoon Ilaahayna ay yihiin, purposekaasna loo sameeyey. That's waxa dadkaas ogaayeen ama sababta loo sameeyey ay saas ahayd. Laakiin nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu qaatay waqti aada u dheer oo uu dadka fahansiiyo, oo laga rabo adiga iyo aniga iyo cid waliba in aan fahano in aan amuurta ama amarka Allah subxaana wa tacaala qaadano, in waxa naloo abuuray ay sahlanaato, in aan number one horta qalbigeenu uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku xirmo. Maxaa xiri kara ee bishaan Ramadaan kugu kaalmaynaya ama aniga igu kaalmaynaya? Waxaa kugu kaalmaynaya wax badan oo aad jeclayd ama anigu aan jeclaa. Saacadaan oo kale kafee baan cabi jira. Waxaa laga yaabaa inaad sigaar ku dhufan jirtay, waxaa laga yaabaa inaad wax kale samayn jirtay oo aad u joojisay Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis. That means inteena soomani waxaa noo sahlanaatay inaan qalbigeenna ku xirno Allah subxaana wa tacaala. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu ahaado waqti dheer ku xiridiisa, aysan ahayn bisha Ramadaan awgeed ama bisha Ramadaan keliya. Haddaba sidaan qalbigeeda ugu xirnay bisha Ramadaan, in aan sustain garayno ama aan joogtayno, inaan ogsoonnahay in aan dhammaanteen nahay addoommo Allah subxana wa tacaala. Number two, in aan addoon ahay ama slave ahay oo aan Alla u ahay, waxa ay ka dhigaysaa ama samaynaysaa ama saameyn iigu yeelanaysaa in waxa kale oo dhan, hadday dhaqaalo tahay, hadday wax kale tahay, ay yar yihiin, maadaama aan wax walba u joojiyo bishaan Ramadaan ama aad u joojisay.
Inay kuu sahlaanaato fahmidda aad tahay addoon Alle. Maxaad ka helaysaa? Maxaan ka helaya inaan addoon Alle ahay? Inaan dib ugu noqdo ama aan dib u dego ama aan dib u tagno, haddii Allah subxaana wa tacaala yidhaahdo, jannadii aanu ka nimid bay kuu sahlaysaa noqoshaha ama ku-xiridda inaad ogolaasho inaad addoon Alla ahaato. That means asalkeenii ama ujeeddada aan u jecelnahay vacation inaan u aadno oon badaha iyo biyaha iyo greenka iyo u jecelnahay, dad lumay baa nahay oo ka lumay gurigoodii ka lumay. Waxaa keliya oo marka gurigaygii igu celin kara ama kugu celin kara, Ilaahay ha nagu celiyo subxaana wa tacala, weliba tan sare ee uu yidhi ha la weydiisto nebigu ha nagu celiyo Jannat Alfirdowse, inaad ogsoon tahay anna aan ogsoonahay, number one, qalbigeenu inuu Ilaahay ku xiran yahay subxana wa tacaala. Number two, inaan ogsoonahay inaan addoon aan la nahay. Number three, inaan ogsoonahay in purpose ama ujeedo la ii sameeyey, wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa layacbudu, inuusan Ilaahay wax kale ama wanaag kale ama anything else uusan noo samaynin sidaas. Haddaba dadkaasu wuxuu Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam oo macalinkoodii ahaa oo dhex fadhiyey oo annaga iyo ayagaba noo ahaa uu dadkaasi si fiican ugu connect gareeyay, that purpose buu ugu connect gareeyay, oo u baahan in maanta cid waliba oo annaga naga mida aan uga faa'iidaysano in aan dib ugu xirannahay ama aan u samaysanahay. Maxaa kalifay in Maraykanku uu arrintaas celin waayo? Maxaa yeelay qofkii wuxuu aaminsan yahay inuu yahay free. Waa midda maanta dad badan haysata waay. You are free macnaheeda waxaa tahay xor, waxaa rabta samaynaya. Seed xor u noqon kartaa haddana addoon u noqon kartaa? Ma suurtagal maaha. Waa inaad ogsoon tahay inay xaduudo, xad iyo meelo ku celinaya ay jiraan. Number two, inuu qofku u arko waxa isagu uu rabo inay kala qaybo badan tahay even naftiisa caafimaadkeeda, oo aad arki karto ama aad ogaan karto in qofku hadduu sigaar cabayo ama khamro cabayo ama xumaan kala samaynayo, uu og yahay in aysan naftiisa u fiicnayn, laakiin maadaama uu aaminsan yahay tan hore inuu xor yahay, ay u sahlayso waxaan rabaan samaynaya. Number three, inuusan qofku xaduud lahayn. Haddaba marka bisha Ramadaan waxaan insha Allahu tacala kusoo gabagabaynaya aan ogaano waxaan keliya ee aan ku noqon karnaa inaan maintain garayno Ramadaan kadib wanaagga dhammaanteen aan samaynayna, Ilaahay hanaga aqbale, inuu qalbigeena Alla subxaana wa tacaala ku xiran yahay, inaan ogsoonahay inaan addoommo nahay, inay jiraan sababna loo sameeyo aan u baahannahay inaan fahno. Culimmadaa sharxi doonta haddii Rabbi raalli ka dhigo sida qalbiga Ilaahay loogu xiro, sida inaad addoon tahay caddaynaysa, sida haddii Rabbi raalli ka dhigo purpose loo dhigo. Inkasta taraawiixda kadib uu shiiqu ka hadlaa waxa quluubta qofka bini-aadanka ku xiri kara Allah subxaana wa tacaala ah qofku inuu ogaado there is an afterlife, oo micnaheedu ay tahay dhimasho inay jirto. Aad iyo aad aan u jeclahay inaan sharaxo, laakiin cilmigeeda ma lihi. Laakiin waxaad u baahan tahay culimmada inaad ka dhagaysato, maadaama aanan sheikh ahayn, laakiin inaan wanaagga furan aanan u baahnayn inaan wadaad ahaado. Haddii aad nagu xiran tahay, please, waxaan kaaga mahad celinayaa arrintaas. Waxaan rabaa inaad ummadda kale la share garayso. Haddii aadan nagu xirnayn oo messagekeena aan kusoo gaarin, please subscribe. Maxaa yeelay inaan wanaag samayno ama wanaag isfarno, waxaan u baahan nahay in numberkeena uu aada u bato oo aan dad badan gaarno. Ramadaan mubaarak.